Magacay waa Kheyre.
Shabaabaa wadankii qabsada.
Khayre waa wiil yar oo agoon ah. Waxay asaga iyo qoyskiisu ka soo barakaceen deegaanada u dhow Bacaadweyne oo ay argagixisada Al-Shabaab kal hore go'doomiyeen. Qoyskiisu waxa ay degan yihiin duleedka Miirjicley. Khayre maalin walba waxaa sugaya socod hal saac ah si uu u gaaro magaalada oo 5 kiilomitir u jirta, isagoo ujeedkiisu yahay inuu nolol maalmeedka qoyskiisa soo dhiciyo. Hooyada dhashay Khayre oo aan ku soo booqday meesha ay degan yihiin, iyada iyo carruurta agoonta ah, waxaa ka muuqday dayac fara badan. Waxaase u sii dheer deegaankan oo ah goob bannaan ah, ma lahan dhir ay dugsadaan, buushkan yarna dhaxan badan kama celiyo hooyo Faadumo Cabdi iyo toddobada carruurta ah oo Khayre ka mid yahay. Khayre si maalinle ah waxa uu gurigan ka baxaa isagoo faraxsan kuna kalsoon inuu qoyskooda u soo shaqeeyo, halka subaxii marka uu baxayo ay dhiirigeliso hooyo Faadumo.
Khayr olado oo maxaa tirahdaa noo shaqata adaa lagaa sugayaa waxay.
Hooyo Faadumo Cabdi ayaa iga warbixisay nolosha qoyska.
Ahay Faahmo Cabdi Maxamed Khayre hooyadiis baan ahay. Waxaan deganaa meel 5 kilomitir u jirta Mirjiicley. Waa cunug dhaloo caseeyaa. Wuxuu uu soo helaa maxaa tiraahdaa wax aan wax kala baxnaa meel kale wax kumaana ogin oo toddoba caruur oo maxaa tiraa aabbo ilaahay ma ogiye meel kale wax ka sugayn. Allaha muslimiinta inay noo gargaaraan, hoys ma haysano, maa cidlaan dhoobannahay, dadkii soo barakaca baan nahay, buush xumaa ilma la hor dhoobana. Shabaabaa wadankii qabsada uga soo cararnay naftayda haddaan ka keenno. Allaha muslimiinta inay noo gargaaraan, hoys ma haysano, maa cidlaan dhoobannahay, maxaa tiraahdaa waa dhibaataysannahay, in wixii nala tali kara nala talo.
Khayre waa da'yar danta iyo duruufta noloshu ay badday inuu shaqadan ka raadiyo nolol maalmeedka qoyskooda, halka isaga asaagiis yihiin kuwa dugsiyada subaxii u dareera.
Magacay waa Kheyre. Waxaan ahay 11 jir. Waxaa ila dhalatay toddoba caruur ah. Hal wiil iga weyn, inta kale way iga yaryar yihiin. Waxaan ahanay dad ka soo barakacay magaalada Bacadweyne deegaan u dhow oo halkaan aan soo gaarnay. Waxaan deganahay magaalada baadiyaheeda. 5 kiiloomitir bay xaafad jirtaa. Muddo hal saaca inta usoo lugeeya imaadaa, kadib kabahana si casiistaa.
Shaqadaana gashaa, kabaa casaysaa. Haye, dadka kabaa u casaysid maalinta celcelis meeqaa kaa soo gasha? Lacagta ugu badan aa ka heshid maalinta?
$3.
$3 ugu badan. Haye, saddexdaas doolar xaafadda maxaa wax ugu qabataa maalinta lagu gadaa?
Wixii lasoo sheegto.
Wixii markaas xaafadda looga baahan yahay u gadaa.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, Miirjicley.